Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaad kusoo dhawaataan qisadeeni taxanaha aheedee Huda, gabadhii raadinaysay xoriyadda. Waa qeybtii ugu dambeysay. Huda waxay kasoo baxday jeelkii, muddo 3 cishaa ayay ku jirtay. Huda hadda waxaa la siiyey guri u gaara, waxaana siisay hay-ada ka shaqeeya qaxootiga wadanka Turkiga. Gurigii ayay degday Huda. Hadda waxay dareemaysaa xoriyad aysan nolosheeda helin, yacni nafis fara badan ayay dareemaysaa guri u gaara maadaama ay degday. Waxaa la daris ahaa oo la jaar ahaa gabdho fara badan oo ka kala yimi wadamada Suuriya, Ciraaq, Lubnaan iyo weliba Falastiin. Gabdhihii ayay mar walba sheekaystaan Huda. Gabadh Lubnaaniyada ayaa tidhi gabadh kasta qiso ayay xambaarsan tahay oo yacni ku jirta meeshan hay-adu ay siisay. Haddii aan qisooyinkeena ka sheekeyno waa nafisaynaa, haddii aan qarino qisooyinkeenina wayna ku dhex burburayaan, inaguna waan burbureynaa. Huda waxay go-aan ku gaadhay inay qorto qisadeeda si muuqaal ahaan ayay haddana u duubtay, haddana buug ayay ka qortay, yani qisadeedii ayay wadamada caalamka oo dhan ku faahfaahisay. Qisadeedii xataa waxay uga warantay oo caasuntay hay-adii qaxootiga aheyd ee qaabishay Huda. Halkii ayay wax warbixin ku bixisay nolosheedii, kow sababtay wadankeeda uga timi, faamiligeeda uga timi, sababtay usoo tahriibtay, nin ay jecleed usoo tahriibtay, markii dambena uu xumeeyey. Ugu dambeyna ay yani sababta ay usoo tahriibto, yani jacaylka ninkaas uga faa'iidaysaday, ay ahayd xoriyad la-aan, haddana ay haysato xoriyadii ay ku haminaysay. Huda waxay bilowday koorsooyin kala duwan. Koorsooyinka wax kamid ahaa inay barato luuqada Faransiiska, Ingiliishka, sidoo kale luuqadeedii Carabigana way taqaanay. Shaqo badan kadib, waxbarasho kadib badan kadib ay qaadato, waxay ugu dambeyn ka howlgashay oo ka shaqo gashay hay-adaha qaxootiyada. Waxayna jecleed inay u dhaqdhaqaaqdo oo u shaqeyso gabdhaha dhibanayaasha ah. Bartii ayaa shaqo laga siiyey Huda maadaama ay u arkeen inay tahay gabadh ku haboon. Maalin kamida iyadoo u doodaysa gabdhihii dhibanayaasha ahaa ayay maxkamadda wax isku arkeen ninkii Yuusuf ahaa oo jacaylka beenta ah ku abuuray Huda, isagoo la xukumayo maadaama uu ahaa nin dambiilaha wadanka Turkiga ka galay dembi. Magaciisa rasmigaana wuxuu ahaa, sidaan qisooyinkii hore niigu soo sheegay, Khaalid binu Hishaam. Barta ayay isku arkeen. Sidaa markuu u arkay Yuusuf, isla markiiba yani indhihiisa waxaa laga arkayay cuqdad, xanaaq iyo weliba inuu yani ka xun yahay meeshii gaadhay Huda. Hudana indhaheeda waxaa laga arkayay deganaan, xasilooni fara badan, kalsooni, inay nafteeda ku qanacsan tahay, gabadh waxbaratay camal oo hadda dadka u gargaaraysa. Lamana hadlin, yacni uma muujin naxariis, uma muujin inay yani wax wanaag ay u hayso. Huda dadaal aad iyo aad u fara badan ayay bixisay, shaqooyin kala duwan ayay qabatay, guri qurux badan ayay degday, yani nolosheedii aad iyo aad ayay isku bedeshay. Kalsoonidii nafteeda way beertay, jacaylkay nafteedu u haysay wuu biiray oo wuu batay. Qofka ma aha inuu qof kale ka raadiyo jacayl, qofka ma aha inuu meel kale ka raadiyo xoriyad, waa inuu isagu isbedelaa, wax bartaa, isagu tallaabo qaadaa, markaa kadib ayuu wax walba helaya. Qisadii Huda waxay kusoo gabagaboobaysaa Huda oo u baxday dalxiis xeebaha quruxda badan amse meelaha faraha badan ee Turkigu leeyahay lagu dalxiiso, iyadoo u baxday, cadceedu sii dhacayso, meel bada ay fadhido, nafteeda la hadlaysa, nafteeda yani uga sheekeynaysa isbedelka weyn ay haysato. Qisadeena bartaasi ku dhamaatay saaxiibayaal. Waa inoo qisadan qisada xigta. Haddaad qisada dhamaysatay, fadlan channelka subscribe saar, videogana like saar.